Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay guddida ururada bulshada rayidka ah ee korjoogtaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka dhacaya sida la qorsheeyey bisha Mey ee sanadkan aynu ku jirna ee 2021-ka. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda guddoomiyaha dalladda SONSAF, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, mas'uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran, qaar ka mida madaxda ururada bulshada rayidka ah iyo guddida loo soo xulay korjoogtaynta doorashooyinka Somaliland. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo ka warramay guddidan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Hawshii berigii hore aad iyo aad bay uga ballaarnaan doontaa. Waxaa laynaga filayaa ama laynaga rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu shaqadaa xil iska saarno. Inteena halkan fadhidaa inta badan waxaa aragtaan qof xil loo dhiibayo ama hawl qabanaya oo la dhaariyo ama dee kitaab la mariyo, laakiin inagu isma dhaarino. Sababtu waxa weeyaan, qofkan aanu soo magacawnay ama lasoo xulay, marka horeba waxaa lagu kalsoon inuu qofkaasi yahay qof shaqadii ka soo baxaya. Sidaa daraaddeed shaqadan aad qabanaysaan waxa weeyaan maanta shaqo qaran, qarankeenna ayaa muxuu ahaa ay u shaqaynaysaan. Waayo markaynu hadhow toole deploy garayno ama aynu soo xullo 700 ee goobjooge ee aynu geyn doono goobaha ka socoto doorashada ama codbixintu ka socoto, waxay soo samayn doonaan reporting, waxay soo qori doonaan warbixin. Warbixintaa waxay soo diri doonaan SONSAF, annaguna waxaanu ka samayn doonaa warbixin guud.
Maanta ururada bulshada rayidka ahi waa cidda ugu doorka weyn dhammaanba marka la isku geeyo, amaba waa cidda runtii wakiilka ka ah cidda ciddii adeegtaaba u adeegayso. Cid kasta oo shaqeysa ilaa madaxweynaha waxaa loo adeegaya waa bulshada, bulshadana ururada bulshada ka wakiila. Sidaa darteed miisaanka ugu culus ee stakeholder ama dee dal ahaan ama nololba waxaan isleeyahay waa idinka. Waajibaadka qarankana sidaasuu cid kasta idinkaga
Geestooda iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweeyey guddigani cusub ee korjoogtaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Fadhida ee lasoo xulay loona gartay in ay noqdaan kuwa iyagu dee madaxda u noqonaya dadka faraha badan ee magaca SONSAF kaga howlgeli doona doorashooyinka isku sidkan. Waxa aad dee mas'uul ka tihiin waa boqolaal ilmaadeer oo tartamaya, sidii mid kasta kii saxsanaana loo odhan lahaa wuu saxsan yahay oo si fiican buu u tartamayey, kii khaldanna loo odhan lahaa kaasaa wax leexiyey. Xisbiyada tartamayaana kii gaf sameeyana gafkiisa loo sheegi lahaa, kii maaragtay isagoo aan gaf samayna loo sheegi lahaa inaanu gaf samaynin kaasi.
Marka waxaynu leenahay commissionka qaranku waxay noqday marka waa refereegii siidhiga hayay. Dabcan wuxuu u baahanayaa linesmankii, calanwalayaasha u baahanayaan. Waxaanu arkayaa markaa daladan ay soo qabanqaabsan iyo tiimkuba iyo international affairskuba inay ka mid yihiin calanwalayaasha ku ilaalinaya inay si fiican sidwalo
Dadaashaan in aad doorashooyinka aad dhexdhexaad ka noqotaan oo aydaan dhinacna u xaqlin, oo ay runta sheegtaan ood farta ku fiiqdaan wixii khalada iyo meeshuu khaladku ka jiraba.
Hawshaynu maanta u joognaa kolley waa hawl ballaadhan baaxaddeeda leh. Guddidan maanta aynu la daah furayo, muxuu ahaay, korjoogtaynta arrimaha doorashooyinku, waxaa sugaysa hawl baaxaddeeda leh. Dalkeenna waxaa markii koowaad ka qabsoomaysa doorasho isku sidkan oo culayskeega iyo tartamayaasheeda iyo baaxaddeedaba leh.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ururada bulshada rayidka ah ee korjoogtaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo xubno ka mida guddidaasi.
Leedahay wax ujeedada guddidan loo aasaasay waxa weeyaan inay korjoogtayso muddo say u soconayaan amba u socdaan habsami socodka doorashooyinka, amba waxaa loo yaqaano election processka.
Guddidan inay shaqayso, si qurux badan u shaqayso, daacadnimo u shaqayso, si hufan u shaqayso, waxay muhiimad weyn u tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajibaad dhammaanteen bayna saaran waqtigaa aynu ku jirno hawshan in si daacadnimo ah, mutadawacnimo ah, insha Allahu tacaala aynu shaqayn doono.
Laakiin annaga sida Ilaahay nagu ogyahay, mas-uuliyadda iyaduna na farayso, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu dhex ka noqono arrimaha doorashooyinka ka hor doorashadu intaanay dhicin, maalinta doorashadu qabsoomaysa ama ay dhacayso, iyo weliba doorashada kadib wixii cabashooyina ee soo baxa inaanu iyagana aanu tallaabo ka qaadno sidii aanu u xalin lahayn ama aanu wax uga qaban lahayn inta taagtayada ah.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.